بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أبو أيوب الأنصاري يدفن تحت أسوار القسطنطينية. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 32aad ee kitaabkeenna. Waxaanu soo gaarnay qisada saxaabiga sideedaad ee Abu Ayuub al Ansaariyi la yidhaahdo. Abu Ayuub al Ansaari halkudhigiisu waxaa weeye: yudfanu, waxaa lagu xabaalayaa, taxta aswaari alqustantiiniya, magaalada Istanbuul la yidhaahdo derbiyadeeda hoostiis ayaa lagu xabaali doonaa, uu ku dhiman doonaa. Isagu halkudhigiisa waka Alqustantiiniya, magaaladan hadda Istanbul la yidhaahdo ee Turkiga caasimadiisa ah ayaa la dhihi jiray. Subanuun uu kasii dardaarmay inay muslimiinta magaaladaas qabsan doonaan. Dadkii muslimiinta ahaana aad bay isugu dayeen inay magaaladaas qabsadaan. Dagaal dheer baa loo galay, mar dambaa la qabsaday. Waana meesha ugu dambeysay ee dowladdii islaamka ay ku baaba'day. Dowladda Cuthmaaniyiintu hal qarni ka hor meeshay ku baaba'day. Haada asaxaabiyu, saxaabigan aljaliilu ee weyn, yudcaa, waxaa lagu magacaabayoo loogu yeeraa Khaalid bnu Zayd ayaa la yidhahdaa. Abi Ayuub Alansaari magaciisu waa Khaalid bnu Zayd ibnu Kulayb, min Bani Najaar, reer Bani Najaar buuna ka dhashay oo uu ka mid yahay. Qabiil reer Bani Najaar la yirahdo ayuu ka dhashay. Amaa kunyatuhu, kunyadiisu, fa Abu Ayuub ayaa la yihahdaa. Kunyadu waxaa la yihahdaa maa sudira biabin oo ummin, waa tii la dhihi jiray. Qofka aabba iyo hooy waxaasa lagu magacdara, Abu fulaan iyo umu fulaan iyo akhuu fulaan iyo waxaas. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisu, fa ila al ansaari, Ansaar ayaa loo nisbeeyaa. Abu Ayuub al Ansaari wey, Ansaar baa loo nisbeeyaa. Ansaarna qabiil ma ahane, waa magac u baxay qabiilkii deganaa Ansaar, magac u bax, yacni qabiilkii Madiina deganaa magac u baxay oo hiilada nabiga u hiiliyeen loogu bixiyey. Magaca qabiil maan Ansaar ogow, ee waxaa weeye hiilintii nabiga ay u hiiliyeen ayaa loogu magac daray oo Ansaar baa layidhi. Ansaaru Rasuulillaah, qoladii nabiga u hiiliyey. Marka magacoodii caadiga ma ahane, waa magac iska hal magacuyaal wey. Sida nimankii nabiga ka soo raacay iyo asxaabtii nabiga Maka ka soo raacdayba muhaajiriin loogu dhejiyey. Ilaan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qaybood bay ka koobnayeen: kuwana muhaajiriin baa la dhahaya, kuwana Ansaar. Wax alla wixii saxaabahoo nabiga Maka ka soo raacay oo Maka ka soo hijrooday, qabiil kastaba ha ahaadaane, waxaa la dhahayay muhaajiriin. Wax alla wixii nabiga Madiine kusoo dhoweeyeyna Ansaar. Marka ansaarta sidaa u baro ee qabiil Ansaar la yidhahdo inuu yahay u fahmin. Waman minaa, yaa naga mid ahoo macshara almuslimiina, muslimiinta haddaynu nahay, laa yacrifu, aanan garanaynin Abaa Ayuub al Ansaariy? Sheekh wuxuu yidhi, haddaynu nahay muslimiin, waa kuma qofka aanan garanaynin Abu Ayuub al Ansaari? Calaamatu tacajub buu saaray, wuu la yaabsan yahay. Miyuu jiraa qof muslim ah ama gabar muslimad ah oonan garanaynin Abu Ayuub al Ansaari? Runtii waa su-aal adag wey. Jawaabta waxaan leenahay ma garanayn annagu, soo ma? Dhallinyaradeenna iyo dadkeena yaryaraa maanta ciyaaryahanada iyo gaalada iyo waxay aad iyo aad u xifdiyeen magacyadooda dadka Ilaahay aanan garanaynin. Saxaabadii iyo akhyaartii iyo culummadiina magacyadoodii ma garanayaan. Iska dhaafe saxaabi in la gartee, xitaa magaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayna in badanoo nagamid inay garanaynin. Wax laga naxo wey, khaasatan dadka yaryar, weliba dadka wadamada qurbada iyo wadanka gaalada joogaay, aad iyo aad bay meeshaas halis ogaga jiraan. Waxaana waajibka qofka muslimka inuu garto Allihii abuuray iyo rasuulkiisa iyo saxaabadii iyo akhyaartii wanwanaagsaneed ee diinta iyo dacwadana soo gaarsiisay, waa inuu gartaa. Waxyaabaha runtii aad aan oga naxay, in badanna inaad aragteen laga yaabo, tiifiyada Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa wuxuu waraysi ka qaadayey ama uu wareysanayey Ciyaal banoon ciyaaray, inay Maraykankeed, inay waddan kaleed ma aqaano, waddamadaas qurbahay ahayd. Markaasaa cunug buu la hadlayaa. Cunug markaan kule waa niman qaangaaro oo garka halkaa wada joogo, gafuurkoodii tinta ku baxday, laakiin waa dad fikir gaalo qaatay oo Ilaahay ha soo hanuuniyo aan diin shaqo ku lahayn. Markaasaa la dhihi, "Nebi Maxamed ma taqaanaa?" "I think, I think," wule madaxu xoqanaya. Markaasuu dhihi, "Ninka ciyaar hebel ma taqaana?" Markaasuu le, "Ha, halkaasu ku dhashay oo intaasoo gool buu dhaliyay oo hooyadii wataa oo aabihii waka oo intaasoo caruura," buu leeyahay. Mid kale u tegay, "Saxaabi hebel ma taqaanaa?" "I think, I think," duu la taagay. War I think ma shaqaynaysa. Diinta waa in ilmaha la baro, lagu tarbiyeeyo cidda ay ka soo jeedaan. Adigu yaa tahay? Adigu kumaa tahay? Waa inaad ilmahada bartan. Eedana waalidiinta qaadi. Faqad rafaca allaahu, Ilaahay kor buu u qaaday, fil khaafiqayni, bari iyo galbeed ayuu kor ugu qaaday, dikrahu, saxaabigan sheegidiisa iyo sharaftiisa. Abu Ayuub Al Ansaari nin aan garanaynin maba jiruu leh sheekhu, waayo Ilaahay baa wuxuu kor ugu qaaday bari iyo galbeed, mashriq iyo maqrib, dikrahu, sharaftiisa iyo xusidiisa iyo sheegsheegidiisa. Wa aclaa, Ilaahay wuu sare mariyey ninka kani, fil anaami, makhluuqa dhexdiisa, qadrahu, sharafkiisa. Makhluuqa Ilaahay u abuuray, makhluuqa muslimiinta laga wadaay, Ilaahay wuxuu ku saramariyey sharaftiisa. Muslimiinta waa nin ka muuqdo oo sharaf leh, gaal awalowsa meesha imaanayni. Xiina goortii buu Ilaahay daahiriyey oo uu kor u qaaday, ikhtaara, uu doortay Alle, beytahu, saxaabigan Abi Ayuub gurigiisa, min duuni buyuuti lmuslimiina, muslimiinta guryahoodii sokodooda, jamiican xaal ay yihiin muslimiinta oo dhan. Marka Ilaahay uu ka doortay, liyanzila, inuu dego, fiihi, gurigiisa dhexdiisa, annabiyu alkariimu, nabiga sharafta badan. Abi Ayuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kor yeelay bari iyo galbeed. Ilaahay baa makhluuqa sharaftiisa ku kor yeelay. Marka Ilaahay uu u doortay guriga Abi Ayuub inuu dego suubanuhu muslimiinta kale guryahooda ka soko, Ilaahay baa u doortay nabiga inuu dego gurigiis. Lamaa xalla, markuu nabiga soo degay, filmadiinati, magaalada Madiino, muhaajiran xaalu yahay nabiga mid ka soo hijrooday Maka oo Madiine u soo hijrooday. Waxaa degay gurigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goormuu degay? Marka nabiga Maka uu ka soo hijroodo Madiine uu yimid, wuxuuna degay guryaha kale muslimiinta sokodooda, kiisaa Ilaahay u dooray. Wa xasbuhu, waxaaba sharaf iyo ugu filan ammaan, bidaalika, degitaankaas nabiga uu degay gurigiisa ayaaba ku filan, fakhran, xagga faanka. Abu Ayuub taariikhdiisoo dhan haddii intaas lagu soo koobo oo la yidhaahdo suubanaha ayaa degay markuu soo hijrooday gurigiisa, intaasaa faan iyo sharafa ugu filan. Wa xasbuhu, waxaa ku filan Abu Ayuub, bidaalika, degitaanka suubanaha uu degay ayaaba ku filan, fakhran, xagga faanka. Walinusuuli rasuuli salawaatullaahi calayh, nabiga soo degiddiisa uu soo degay, fii beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub Al Ansaari gurigiisa uu soo degay, waxaa ku sugnaatay qisatun, qiso, qisadaasoo yaxlu, uu macaanaanayo, tardaaduhaa, celcelinteeda, wayaladu, uu macaanaanayo, takraaruhaa, celcelinteeda. Labada ere waa isku macno. Yaxlu iyo yaladu waa isku macno, tardaaduhaa iyo takraaruhana waa isku macno. Waana waxay ka mid tahay balaaqada luqa alcarabiya. Luqadda carabiga erayo badan oo waxaa la heli isku mid ah, laakiin luqadaha kale inaan laga helin bay u badan tahay. Daalika, arrinkana waxaa weeye iyo qisadu, ana anabiya calayhi salaatu wasalaam, suubanuhu, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, xiina balaqa, markuu soo gaaray, almadiinata, magaalada Madiino, talaqatu, waxaa la kulantay nabigu, af'idatu ahliha, Madiina dadkii deganaa laabtoodii baa nabiga la kulantay, biakrami maa, shay kan ugu karaamo badan, yutalaqaa bihi, lagula kulmo, waafidun, qof soo wafdiyey, qof yimid oo marti ahoo wafdi ah, wax lagu qaabilo wixii ugu sharafta badnaa ayay dadkii Madiine deganaa ku qaabileen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quluubtii Madiine dadkii deganaabaa waxay nabiga ku qaabishay qof wafdi ah wax lagu qaabilo ee lagu soo dhoweeyo waxa ugu khayr badan, ugu karaamo badan. Wa tadallacat, way u hanqaltaagtay, ilayhi, suubanuhu xaggiisa, cuyuunuhum, dadkii Madiine deganaa indhahooda, tabuhuhu, xaal ay ku sayrayso, ay ku firdhinayso, shawqa alxabiibi ilaa xabiibi, Qof jeceyl uu hayo hilowgiisa oo uu u hilowsan yahay kii uu jeclaa. Shawqa alxabiibi, mid wax jecel hilowgiisu, ilaa xabiibihi, kii uu jeclaa siduu u eego, ilkalgacalna uu ugu eego ayay suubanuhu u eegeen. Ilkalgacal bayna ku eegeen baa laga wada. Hebel soomahan ilkalgacal buu igu eegay, hebel soomahan il cadaawad buu igu fiiriyeydi wey. Marka nabigu waxay indhahooda ku fiirisay dadkii Madiine deganaa, ilkalgacal bay nabiga ku eegeen. Waxay ku firdhinayeen oo ku sayrayeen ilkalgacal. Wa fataxuu lahu, suubanuhu waxay u fureen quluubahum, quluubtoodii bay u fureen dadkii Madiine deganaa, liyaxulla minhaa, inuu quluubtii ka dego, fi suwaydaa'i, meesha madow, ubadda iyo bartanka inuu ka dego. Ishaada markaad fiiriso waxay leedahay qeyb cad, waxaa ku xigta qeyb madow, waxaa ku sii xigta dhibic yar oo bartanka ah. Dhibicdaasaa uu dhubuc bay dadna dhahaan, dadna waxay dhahaan qolo waxbay ku sheegaan. Qalbiga sidaasoo kale bartankiisa inay degaan ayay muxuu ahay quluubtoodii u fureen. Bimacnaa jaceylka nabiga ay u qabeenba bartanka qalbigoodii dejiyeen baa laga wadaa oo ay u fureen. Wa ashracuu, waxay u fureen lahu suubanuhu abwaaba buyuutihim, guryahoodii ilbaabadiisa ayay u fureen, guryahoodii ilbaabadoodii bay u fureen. Liyanzila fiiha, inuu dego, acaza manzilin, nabiga guryahaas midka ugu sharafta badan inuu dego. Wa ashracuu ay fataxuu wey, waxay u fureen lahu suubanuhu abwaaba buyuutihim, guryahoodii ilbaabadiisa, liyanzila, inuu dego suubanuhu, fiiha, guryaha dhexdooda, acaza manzilin, guryaha midka ugu sharafta badan. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayh, suubanuhu naxariista nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, qadaa, wuu dhammaystay, fii Qubaa'a, meesha la yidhaha Qubo, oo min dawaaxi almadiinati, Madiina duleedkeeda ah, ayaaman arbaca, maalmo afara buu kusoo dhammaystay. Ayaamahaasoo banaa uu dhisay khilaalaha, gudaheeda iyo dhexdeeda, masjidahu, masjidkiisa, alladii masjidkaasoo huwa isagaba awalu masjidin, masjidka ugu horreeyey ah, masjidkaasoo usisa, lagu dhagax dhigay, cala taqwa, alla ka cabsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine soo gelin, duleedkeeda meesha le Quba ayuu nabiga maalmo joogay. Hadda 4 beri buu noo qoray. Riwaayaadka ku soo ororay maalmaha tiradoodiiba aada u fara badan. Hadda 4 buu noo qoray, qaar 7 ay sheegayaan, qaar dhowr iyo toban, 15 bay sheegayaan, qolaba tiray sheegayaan. Marka mudduu nabiga meesha joogay oo uu dhisay masjidkiisa ugu horreeyay nabiga uu dhiso. Masjidkaasi waa Masjidu Quba, waana masjidka ugu horeeyey ee islaamka dhexdiisa la dhisay. Kow, waa masjidka ugu horreeyey uu suubanu uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. La soco, su-aalihii Ramadaankii hore aynu isweydiinaynay bay ka mid ahaayeen. Dad badan markaanu su-aashaas weydiinay waxay ku jawaabayeen Masjidulmadiina. War nabigu masjidka ugu horreey u dhisay kuwa Masjidulmadiina, khalad. Masjidka ugu horrey u dhisay waa midkan haddaan gacanta ku hayn. Uma kharaja, wuu soo baxay, minhaa, meeshaas ayuu ka soo baxay, waa meesha la yidhahdo Quba ayuu nabiga ka soo baxay, raakiban xaaluya mid saara naaqatahu, hashiisa. Fawaqafa, way joogsadeen, saadaatu Yathriba, Yathriba boqoradeedu, fii ariiqihaa, hasha wadadeedii bay istaageen. Yathribana Madiina laga wadaa, magacii hore u ahaa islaamka ka hor Yathriba la dhihi jiray. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum tiw. Madiina hadda loo bedelayo, boqoradii Madiinaha wadada hasha u istaagay. Kullun kul arkoo boqorada ka mid a yuriidu, wuxuu doonahayaa, an yadfara, inuu ku liibaano, inuu ku guuleysto, bisharafi nusuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii beytih, degidda suubanuhu uu soo degayo gurigiisa sharafteeda inuu ku liibaano ayuu mid kasta doonayay. Bisharafi nusuuli rasuulillaah, rasuulka Alle soo degiddiisu iyo soo dhoweyntiisu sharafteeda, fii beytihi, gurigiisa uu ku soo dego, uu ku soo dhoweeyo sharafteedii buu nin walba raadinayay. Sharaftaas ka qiimo badan ma lahan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen odayaalka iyo akhyaartaasi, yactariduuna, kuwa u banbaxo, kuwa jidka u istaago, annaaqata, hashi, sayidan, boqor, ithra sayidin, boqor kale gadaashiis. Ninba marbu waddadu istaagi, ninkan baa hashi waddadu istaagi, markay dhaafto haddana odaygaas kale u istaagi, haddana markay dhaafto odaygaas kale u istaagi. Ithra sayidin waxaa laga wadaa boqorba boqorka ka dambeeyo. Kan markuu istaagaba way dhaafi, ku kale haddana istaagi, way dhaafi, haddana ku kala istaagi. Wayaquuluuna, xaalay dhahayaan.
Aqim nagaw cindanaa agtayada yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, fil cadadi tiro badan iyo walcudadi hub iyo walmanacati xoog iyo difaacba innagaa ku hayna, nagu soo dhawaaw. Nin walba wuxuu leeyahay fil cadadi tiro ku soo dhawow, dad laandheer ee ku soo dhawow, walcudadi hub ku soo dhawow lagugu difaaco, walmanacati xoog iyo awoodna ku soo dhawow. Macnaheeda waxaa weeye, nabiga Ilaahay oo gurigeeda ku soo dhawow, dad tiro badan oo haddana hub ku filan haysto, haddana xoog le baa meesha joogee, soo dhawow. Hadday walaaladaada Maka kaa soo ceyriyeen, innagaa sharaf loo ku soo dhaweynayne, nabiga Ilaahay oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawowdi wey. Aqim nagaaw cindanaa agtanada yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, fil cadadi tiro badan oo qabiil laandheere ku soo dhawow, iyo walcudadi hub, cudadku waa waxyaabaha la diyaarsaday ee hubka ah, iyo walmanacati xoog ba ku soo dhawow, dad xoog loo ku difaac. Fayaquulu lahum, nabigu wuxuu ku dhahayay: dacuuha, iska daaya hashani, fa innahaa ma'muura, waa mid la amray, xag Allah laga amray ee hashan faraha ka qaada. Suubanuhu wuxuu diidayay inuu dadka cuqdad geliyo. Hadduu qolo meeshooda isku laabo hasha uu fariisiye, kuwa kale cuqdad gelaysaa. Marka wuxuu yidhi si ayna qofo cuqdad u gelin, hashan faraha ka qaada, meel Ilaahay ugu talagalay bay ku socotahay. Watadallu naaqatu, hashi waxay ahaatay tamdi mid socota ilaa gaayatihaa, meeshay rabtay iyo yoolkeedii bay ku socotay. Tatbacuhaa xaal ay raacayso alcuyuunu indhihii dadka, wa taxufu ay muxuu ahaaye koobaabayso, isweer ay ka qabanayso biyaha hashi alquluubu. Hashi way sii socotaa, nin walba gurigiis way sii dhaafaysaa, indhihii bay dadka ku taagayaan hashi, quluubtoodii baa hashi gaadarisay oo muxuu ahaye isweer ka qabatay. Nin walba hashaasuu sii fiirinaa, talow intay ku degi doontaa, halkay fariisan doontaa. Fa idaa jaawazat manzilan xasina ahluhu wa asaabahum. Halkaa qisadii ha inoo joogto, wallahu aclam.